Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Dubai ee iskutaga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday Suldaan Cismaan Suldaan Xaashi Cali Kooshin, oo ahaa suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Saaxil iyo qaybo ka mida gobolada Togdheer iyo Maroodijeexe. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaa la sheegay inuu ahaa suldaankii ugu muddada dheeraa intii uu xilka sandalada hayay, iyadoo lagu caleema saaray sanadkii 1968-dii magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, markii uu geeriyooday aabihii Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Waxaana lagu xasuusan doonaa inuu ahaa marxuumku suldaan aan lagu arag fagaarayaasha siyaasadda iyo sidoo kale goobaha goolaaftanka ee dhanka qabyaaladda iyo sidoo kale sawaxanka siyaasadda ee xilligani salaadiin badani ay ku dhex milmeen dhanka siyaasadda. Allah u naxariistay Suldaan Cismaan Suldaan Xaashi Cali Kooshin ayaa lagu xasuusan doonaa taariikhdii iyo sidoo kale geedi socodkii dhanka dhaqanka iyo sidoo kale kaalintii wax ku oolka ahayd ee uu ka soo qaatay nabadgelyada iyo isku keenidda beelaha inta badan ay colaadu soo kala dhex gasho, isagoo ku soontanaa suldaan dhaqan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.